Farey birmadkii Farey lagama helin barakac mooyaane. Dadkii boqorka taageeri jiray baahi lagu laaye beenbay aheed, dhaar waxay bohola jeexeen. Taas horta xildhibaankeenii aan leenahay Yaasiin Jeriya, ma garata? Yaasiin Jeriya markii la yidhi nimankaasu Yaasiin waa jersheen, meel anigu aanan dayay inay kula hadleen. Yaasiin iyo niman iska soo horjeedi jiroo nama metelo, isma naqaan, 81 baa la yidhaah, kan 15-aa la yidhaah, nimanka dhihi jiray asagoo baalkuuga jiree badar u kariha ahaan aniga noogu dambaysa. Ciidanka watay habeenkaas waxaa hadlay nin la yidhaahdo Abaabul. Ninkaas waxau noo sheegay Yaasiin oon telefoonka idinka qaba inaad arki doontiin. Horta aaduu u ogaaday, waana ogaay. Waxaad mooddaa inuu isagu neefow soo gatay inuu yahay meeshi asu waa maree yiri bilka bacdi ou hadda taagan yahay. Waxaan halkan sida aad u jeedaan dadkan dharka cadcad madaxa ugu xiran yahay waa dadki deganaa jiray oo laga burburiyey oo si qaab daran oon magaalada Muqdisho ka dhicin dadkii loola dhaqmay. Dadkaas ayaa waxay ka joogi waayeen sidii loola dhaqmay, maadaama wakti hogaamiye kooxeed, wakti tuugo, wakti qaab daran aan islahayn waa laga soo gudbay. Dowlad aan leenahay, madaxweyne aan leenahay, guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare aan leenahay. Dadkaasi waktigii laga jajabso dhulkoodu ma dhoweyn, laakiin waxay qaado waayeen. War maantay waxay filayeen maaha waxa dhacay, waa wax la yaab leh. Haddana dadka Soomaaliyeed oo dhulalka dowladda fadhiyey oo laga kiciyey si aan loola dhaqmina loola dhaqmay, sidii loola dhaqmay cuuryaamiinta dad kara waaye dhulka dowladda dadkaanu ma diidano in dowladdii ay qaadato oo lagu shaqeeyo. Dadka shacabka diyaaray u yihiin, annagaa shaqa ka helayna, ilmeheenaa shaqa ka helaya. Sidii loola dhaqmay Al-Shareeco markay fiirshaan iyo sidii cuuryaamiintii loola dhaqmay iyo sida ayaga loola dhaqmay way isqaadan weyse. Dadka Siinay dad cirka ka soo dhaca ma aha, dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, dadka dhulkan deganaa jiray ka mid yihiin, dad la yaqaan waaye, dad haybtooda la yaqaan waaye. Waa qaada waayeen marka inay iskaga seexdaan saas. Waxay goosteen dadkaasu Siinay, waxay yidhaheen waa naga sakiirtay. Ninku haddii uu laba canug iyo wax kuu reebo waxaa la yidhaha waa dhuuntay, laakiin hadduusan waxba kuu reebin uuna kaa dhinto asagoo weyn, aad bay dadku uga calool xumaadaan. Marka Siinay tiyay lamid tahay, asaayaan soo qaadanay, Siinay ayaa naga sakiirtay. Waxaa kaloon halkan ka caddayha, anigu dadka meesha jooga suldaan Soomaaliyeedaan ahaa jira, laakiin suldaanka Siinay aan ahaa hadda meeshaan deganaay. Waxaa dadkaan dad badanaa ka xumaaday oo dirsadeen oo madaxa nabadoonna ka mid yihiin, xildhibaanna ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaanan ka xumaan xuquuqdooda aan la jirsho inta ay nafta ugu jirto. Waxaan warbixin dheer rabnaa inaan gaarsiino dadkii Siinaay inay ayagu lacag badan ku qaataan oo anigu aanan karin, ganacsato iyo dad uun isku jirayo diyaasbaro. Dadkaas inaan digniin ka siino maanta meeshaan. Qof kasta waxay dadkan diyaar u tahay gurigeeda inay ku dhimato haddaan dowlad loogu shaqayhayn oon ayaga waxay karaan oo ummadda sidii lagu dhaqay oo kale aan laga sii hayn. Jidka saddexaadoo noo haray waa dhimasho. War naga leexda, dhulkaas ha ku dhimanina, annagana ha nagu dilnina. Nin Soomaaliyeedu haddaan dowladu qaadahayn oon annaga ahayno dhulkaas kuladi maaha, waa lagu dhimahaa, dhiigaan ku bixi haynaa, waxaan asayduu sidan waa asiga. Taas hadda halkaa ugu gudbo. Dadkaanu waxay lahaayeen dad uga soo warrama hadday dowlad tahay, hadday dhib tahaba uun macnaha ahlulxalli walcaqdi dad le wax la yidhahay dad kasta leeyihiin, odayaalay lahaayeen, xildhibaanay lahaayeen. Gebgeed waxaad mooddaa inay ka xumaadeen, inay rumuud lagu helay ee la gaabshay. Waxaan leenahay xildhibaan la yidhaahdo Farey, waxaan leeyahay gurmadkii ama birmadkii Farey, birmadkii Farey lagama helin barakac mooyaane. Dadkii boqorka taageeri jiray baahi lagu laaye beenbay aheed, dhaar waxay bohola jeexeen. Taas horta xildhibaankeenii aan leenahay, ninkii nabadoonka ahaay oo Siinay inay dhimato ka talshay, nabadoon Suusac. Waxaan kuu sheegaa Suusac, dadkaanu dad waxay ahaayeen Dadka u kaca ama meel u dirsaayaan dad heer sare ah oo akhisunaas weligood uma kicin, dad xoolo dhalla iyo reer hebel aan kaagada yeelayo weligood uma kicin, maanta ka hor lama arag. Waxaan leeyahay ruuxii sakaar cuni jiray iyo saraarageedaysan haddii suusac soor looga dhigay seexa kari waa. Haddii aad duq u naqatay adigu, dadki waa seexo waayeen. Waxaan ognahay adigu siina inay dhimato inaad ka shaqaysa. Waxaan ognahay haddana inay dhimato dadkii noo doodaya xataa inaad naga wadatay oo xildhibaanku ugu horeeyo. Inaad aldii intaas la helo Sinay waa dhimo kartaa, annagana xisaabna laguma darin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan leeyahay iyo intii dowladda ahoo ka hooseysa, dadkeenni saasay noqdeen. Adaa dadkeenna ugu weyn Soomaaliya, adaa lagu doorta. Suusac looma dooran, Yaasiin Faryana looma dooran. Weligeen dowladuna lama hadlin abidkeen. Kuwa jaafaajiliqa oo ganacsata soo dirtay iyo meel cilan kolley waxa waa ka ogtaha, laakiin adiguna nalama hadal, cid kaleo dowladda ka tirsanna nalama hadal. War dad wax lala hadla dhammaanahee, waxaan kaa codsanayaa inaan lala hadasho, inaad xataa af Soomaali waaye baashu waa idinka sakiirtay, xataa si kalea laydin dhigaa, waa af Soomaali. Dhulkiyaa laydin siiyaa, asaa cabirka ummadda lagu siiya laydinku siiyaa, waa af Soomaali. War af Soomaali waa taqaan, nin duqahoo beledka joogi jiraa tahay, nimaan weligii ka qaxinaa tahay, ilmaha iyo qaxa iyo dhibaatada nin yaqaanaa tahay, wixii lasoo maray. War ma 10 beri oo madaxweyne lagaa dhigaad ku halmaanta? Waa dhibaatadii jiri jirtay oon hogaamiye kooxeedna soo marnaan madaxweyne ku jirnaa, annagoo madaxweyne iyo dowlad la tan inay nagu dhacayso weligaan xataa filimahayn. Wallaahi adduunku waxuu ka qeylshay burcad badeed, annaga waxaan haysay burcad berriyeed, dhulkiyaana lagu haystaa. Waxaasoo dhan jaafaajiliqa in madaxweyne wax ka qabo arrintaas. Sida igu maqaalaa horta xaqiiqada Ilaahay baa og. Waxaan maqlay in madaxweynuhu yidhi nimankii ebel baa ag fadhi jiray oo garabka ahaa, garab ba idinka maqan, Yaasiin Faray nin la yidhahaa idinka maqan, Yaasiin Jeriya ma garata? Yaasiin Jeriya markii la yidhi nimankaasu Yaasiin waa jersheen, meel anigu aanan dayay inay kula hadleen. Yaasiin iyo niman iska soo horjeedi jiroo nama metelo, isma naqaan, 81 baa la yidhaah, kan 15-aa la yidhaah, nimanka dhihi jiray asagoo baalkuuga jiree badar u kariha ahaan anaga noogu dambaysa. Marka taas intaasaan uga jawaabaa. Waxaan qabaa wax heshiiye macalla uma dirirsanayn, wixii dirsanay ayay ahaayeen waan heshiiye, xaggayna isla aadeen. Maya, xiriirkeenni waa dhumay. Xiriirkeenni waxuu kusoo haray maaweelo qolooyinka waaweyn oo maroodiyaasha iyo waxaa ka hooseeyaa la yidhi iyo libaaxyada dacwo iyo weerar iyo waxbaa jira, kuwaasaa noo yimaada oo dadka cijaysta inaga daahiya, beriyaa laydin imaha dhaha. Maalintii Yaasiin, xildhibaan Yaasiin Farey, maalintuu birmadkiisa asuu la yimiday oo ciidanka watay, habeenkaas waxaa hadlay nin la yidhaahdo Abaabul. Ninkaas waxuu noo sheegay Yaasiin oon telefoonka idinka qabay inaad arki doontiin. Horta aaduu u ogaaday, waana ogaay. Waxaad moodaa inuu isagu neefow soo gatay inuu yahay meeshi asu waa maray yiri bilka bacdi ou hadda taagan yahay. Maanta inaan telefoon iska dhaafi xataa dadkaasaan beri arka xataa inuusan dhihinay joogtaa. Marka aadaan uga xumahay, reer waqooyigu waa ka guuraan meeshi lagu ogaado. War meesha maxaad uga carartay? Dee waana la ogaaday leeyihiin, waana ka guurayaan. Yaasiin meeshi lagu ogaado in laga guuraa fiican, haddii abaabulku ogaado. Aadaan uga xumahay taas.